Maanta waxa waaye 65 sano ayaanu ka joognaa maalintii calan Soomaaliyeed geyga Soomaaliyeed la suray. Waa maalin u baahan xasuus gaar ayay noo leenahay annaka haddaanu nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha 135-ta. 1960-kii xornimadii waa la qaatay, hase yeeshee halganka maalintaas ma aheeno. Waxaa laga yaabaa ama ay tahayba 20-yo sano ka hor ayaa halgankaas la bilaaway, laakiin maalintaas iyo maalmahaasba oo hadda aan tilmaameyno 26-da Juun aan kasoo bilowno, waxaa waaye maalintii rasmi ahaan gobolada waqooyi xornimada ay qaateen ayay ku asqeysan tahay. Sidaa darteed halgankaas oo tahanaha ahaa Soomaalinimo oo meel kastaba ay Soomaalinimo ay ka taagneed, qabiil qabiil iyo gobol gobol marna ma ahayn. Waxay ahayd dadka qof kastaba magac Soomaaliyeed ayuu ku halgami jiray. Marka waa arrin xusuus mudan oo u baahan in, maxaa la yidhahdaa, misaal looga dhigto. Sidaa darteed gobolada waqooyi waxaan leeyahay, aan xasuus aan isleeyahay, maalintaas waa maalintii gobolada waqooyi xornimada ay qaateen, isla markaasna geyga Soomaaliyeed laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1-da Luulyona waxay xigtay in gobolada koonfureed iyagana xornimo ay qaataan. Sidaas ayay ku walaaloowaanoo midnimo sameeyaanoo federaal wax la yidhaahdo ay sameeyaanoo xalan hal calan ay ku astakeysteen, iyagoona cidna qasbin, cidna qori u qaadin. Marka waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Maalintaas waxay dadkaas ay mudan yihiin inaan xasuus la sameeyo, oo maanta 65 sano kadib waxaan aan noqonay dad xur ah oo calan leh, Qaramada Midoobey laga aqoonsan yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Taas marka aan milicsano, gadaal u milicsano, 65 sano dadkii fikirkaas keenay, Soomaali ay midoobeen, magac Soomaali ku dagaalameen, gumaysiga dalka ka saareen, maanta oo 65 sano kadib maskaxdaas inay naga lunto oo aan noqono maanta dad markaas reer reer, family family, gobol gobol u kala baxaan, waxaan leenahay waa nasiib darro, nasiib darro, nasiib darro. Ilaahay waxaan ka baryeynaa, aan ka codsanaynaa, ka baryeynaa, ka codsanaynaa inuu maskaxdaas 65-ta sano ka hor oo midaysay Soomaaliya inuu Ilaahay ni siiyo, ni soo celiyo. Waa eeb, waa nasiib darro 65 sano ka hor dadkii noolaa oo fikirkaas sameeyeen in maanta 65 sano kadib laga rabay inaan noqono dadka ku fikiraya irka inay yani sida wadamada irka wax ku ay wax ka dhistaan la rabay, in maanta qolo qolo, qabiil qabiil, reer reer isku dagaalano waa nasiib darro. Naxariistii Ilaahay lagama quusto, naxariistii Ilaahay lagama quusto. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa in uu Ilaahay soo saaro rag, ama waxaan leeyahay gabar iyo wiilba, inuu Ilaahay soo saaro oo ka mid noqdaan, maskaxdooda ka mid noqdaan kuwii 65 sano ka hor dalkan hureeyey, Soomaalinimo ku hureeyey. Ilaahay oo noo soo saar ayaanu leenahay. Sidaad og tihiin, 13 wiil, 13 wiil, 13 wiil ayaa marmarsiyo aan isleenahay looga dhigay maanta xornimada la haysto. Hase ahaatee maanta intaasoo boqolaal jaamacado ka soo baxeen, PhD ay haystaan.
Maskaxdii shalayto wax keena lala yahay waa nasiib daro Soomaali ku xabsatay. Marka fafiruu ila Allahi, fafiruu ila Allahi, fafiruu ila Allahi. 35 sano meel aan ka socno iyo meel aan u socno la garan waayo waa nasiib daro. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryeynaa sanad guurada soo socota annagoo sidaan ka fiican, annagoo sidaan ka fiican, ka quruxsan, Ilaahay oo qalbiyaashoona mideeyey, Soomaali hur noqday oo dama aan adowga diriskani dama aayo ka baxnay. Ilaahoni gaarsi, Ilaahoni tus. Waxaan leenahay meel kastaba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, gudaha iyo dibadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yaa laga quusinin rajada Ilaahay. Waa aan dadaalno sidaan ugu sharaftii iyo karaamadii Soomaali laheyd, Jamhuuriyadda Soomaaliya, inuu Ilaahay noo soo celiyo. Dadaalkeeda nin walbaba, gabar iyo wiilba, ha u istaagaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.